Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abad ugu mahadsantihi si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay warbixin dheer bay shabakada Mirror ee waddankaasi Britain habeenkii xalay tole ka diyaarisay naadiga kubadda cagta Manchester United. Qayb ka midana waxaad ku daawateen barnaamijkeena Maxaa Cusub oo aan saaka kaga hadalnay. Inta aan gudagelin warbixinteenna ama warbixinta saaka aanu baahinay, waxaan idin xasuusinayna inaad booqataan barteena Facebook. Halkaasi waxaanu ku baahinay muuqaal xiiso badan, sidoo kale si doornimo ayaan ugu baahinaa muuqaalo aad markaa u kooban oo falanqeyn oo cajiiba. Marka waxaan rajeynayna halkaa tagtaan oo aad markaa daawataan, sina share garaya muuqaalka. Aad mahadsantihiin. Manchester United waxaa loo soo bandhigay suuqii ugu dambeeyey, weliba xitaa gacanta ay ku hayeen, islamarkaana saddex xidig ugu yaraan way qaadan kareen baa layidhi suuqan marka la eego. Saddexda xidigiyay kala ahaayeen, Mirror waxay ku tilmaantay wiilkii Kamara ahaa oo Marseille, Denis Zakaria oo Juventus aaday laakiin Borussia Mönchengladbach ka tirsanaa, iyo weliba Alvarez oo City aaday laakiin ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee River Plate ee waddankaasi Argentine. Dabcan hal sabab bay keentay shabakada Mirror ee waddanka Britain ee iyadu uu ku tilmaamayso in naadiga kubadda cagta United ay u diiday marka la eego in ay soo qaadato xidigaha. Sababtoo waxay ahayd miday iska muuqatay inta badan oo barnaamijka waan ku sheegnay. Macnaha United hal arrin baa warbixintaas horta laga fahmi karaya, waxaana la tilmaamayaa in ay u diiday inaysan markaas ilaa hadda go'aansanin macalinka, oo ay doonayso markaasi xilyareedka marka iyadu macalin ay keento in ay keeni doonaan sixyada markaasi ay doonaan, weliba xitaa go-aankaas macalinka. Macnaha waxaa halkan ka dareemaynaa, warbixintan ay tilmaamaysaa, United ilaa hadda inaysan go-aamin macalinka iyadu bedeli doono xilyareedka soo adan, laa Ralf Rangnick walaa xitaa markaasi macalin kale, sababtoo ah macalinka kale laga yaaba heshiise inay lasii gaaraan xidigaha ama xitaa ay u keeni lahaayeen, kadib markaasi iyadu ay noqon lahayd marka mid la magacaabi lahaa, sidaasna u qaban lahaa. Laakiin inay yidhahdaan macalinka iman doona, waayo waxay og yihiin macalinka iman doona haddii hadda xidiga ay keenaan, macalinka iman doona saxiix cusub buu ka doonaya, sababtoo ah wuxuu u arkayaa xidigaha hadda jooga in afkaartiisa aysan dabaqi karin. Wuxuu dalbanayaa sidaas daraaddeed xidigaa iyo kaa iyo kaa iyo ka hala ii keeno. Waxaad arkaysaan tusaale Tottenham xidiga bay keystay wagiyo Mourinho, Nuno Santo Espirito, xidigaba qaar loo keenay. Dabcan inta kastoo xidigo weynaysa ku jira Espirito, laakiin haddana naadiga kubadda cagta Tottenham macalin kasta waxbaa loo keenayay. Markuu yimid Conte, waad arkaysa wuxuu dalbaday Diaz iyo Adama Traore, labaduba waa diideen inay ku biiraan oo Barca Liverpool bay kala aadeen. Laakiin ujeedku waxay tahay macalinka inuu afkaartiisa xidigaha dabaqaya uu Yurub ka dalbanaysa, markaa kule kaa iyo kaa iyo kaa iyo ii keen, iyadoo markaa Højbjerg uu joogo uu ciyaaraya waaga Mourinho. Ilaa hadda waxaa la keenay Bentancur oo isagoo ciyaari doona qadka dhexe. Macnaha waxay kutusinaysaa Kulusevski inuu ciyaari doono weerarkana markaa xoojin doono. Marka macalin kastaba afkaartiisa ayuu markaas isagu xidigaha dabaqi karaysa doonanayaa. Sidaas daraaddeed Manchester United la yaab ma lahayn baa layidhi in aanu aragno macalinkeeda inuu doorto xidigaha qaar, gaar ahaan xidiga la tilmaamayo inay yihiin kuwa macquul oo mustawahoodu markaa aad ay ugu baahan tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kamara waa kuba joojiye macquula, casri, aada loo ammaanayo, si lamida Denis Zakaria, weliba baahi badan ay u qabto Manchester United. Laakiin haddana macalinka iman doona ayaa loo daayay. Tani waxayna siinaysaa marka United weli ma aysan go-aansanin in aanu nidhaahno United macalinkaabaa qaban doona, midka hadda jooga ha noqdo Ralf Rangnick walaa mid kaloo iman doona. Waayo Rangnick haddii markaa la go-aamiyey maba jiri lahayn waxaa loo sugo xilciyaareedka, waa la go-aamin lahaa xidigaha waa la keenaya, waa la dhihi lahaa, fartaa laga saari lahaa. Marka United ma doonayaan baa layidhi inay ku degdegaan. Waan arki doonaa markaasi Ed Wood waxa uu kaga bedelnaan doono Richard Arnold. Qodobka labaad waa Argentine, xulka qaranka waddanka Argentine. Rajada laga qabo in meel dheer koobka adduunka ay ka gaaraan waa wax aada markaasi u wanaagsan marka la eego. Macnaha waa ku guuleysanaya xulka koowaad kuma dhahayo, laakiin rajo baa jirta, amal baa muuqda. Macnaha awal ma jiri jirin shaxdan inay isku helaan, oo hadda golhaye waxay haystaan ninkii marka ahaa Emiliano Martinez, dambeed bidix Tagliafico aada loo wada doondoonayo, Chelsea, Barcelona weliba xitaa kuwa waaweyn ay isku haystaan. Dabcan difaaca macquula Foyth xitaa ma wada xuma marka la eego Villarreal mustawa uu soo bandhigayo, inkastoo qaladaad ay ka dhacaan. Qadka dhexe mustawuhu aad buu macquul u yahay. Leandro Paredes oo aad ogtiin PSG lafdhabar inuu yahay, ku darsoo ninkii Lo Celso ahaa oo cajiib u yahay. Weerarka Ocampos, ninkii markaa Lautaro oo aad ogtihiin, Messi, Angel Di Maria. Macnaha xidigo hadda waxaa usoo baxay Julian Alvarez oo River Plate laga yaabo koobka dunida in lagu soo daro. Lama filaan ani meela noqon doonto, maxaa yeelay mustawa isagu soo bandhigayo wiilkaasi waa macquul. Sidaas daraaddeed xidigo ka liita baa lagu soo daray. Marka xulka qaranka waddankaasi Argentine tafaa'ul iyo raje iyo weliba xitaa waxaa jira amal ah in meel dheer xulkan uu gaari karayo, in Messi ugu yaraan final kale aanu arki karayn ama xitaa semifinal uu gaari karayo, sababtoo ah sanadihii ugu dambeysay keligii ayaa ku dhibaatooday. Dabcan waan ogaa Messi inuu ku jirin mustawahiisa ugu fiicnaa kooxda Paris Saint Germain, laakiin ha ka tegin, xulku waa ka duwan yahay markuu ciyaarayo, waa ka farxad badan yahay. Mar walba farxadda laacibka ama jawigiisa uu degan yahayna dabcan mustawa wanaagsan buu soo bandhigaya. Marka xulka qaranka waddanka Argentine Copa America uu ku guuleystay, koobka dunida Qatar waa markaa isagu gaaray. Ogsoonow, isreebreebka marna ma guul daraysan. Waxa guul daraa waxaa lagu leeyahay 29 kun ilaa 30 kusii dhow yahay unbeaten. Dabcan xidigo kala duwan, Janis la siinayo ad ogtiin, Colombia buu hadda dhawaan garaacay. Macnaha deganaasha baa ka muuqda, wax hadda ka muuqdana waa wax hore uusan u lahayn, isla markaana hore ay ugu dhibaatoon jireen. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay ka walwalaysaa hal arrin oo ku saabsan wiilka caanka ee Karim Benzema inay waayaan kulanka koobkii UEFA Champions League iyo weliba Paris Saint Germain markay ka hortageen. Ma sahlana kulankaasi, labada lug waa kulamo aada muhiim ugu ah Madrid, islamarkaana xilciyaareedkeeda qeyb weyn oo ka mid a saameyn doona, sababtoo ah marka waqti hore adiga aad koobka ka baxdid ama markaa koob weyn aad ka baxdid, saameyn ayay kugu yeelanaysaa guuldarradaasi. Waxaa ka iman karaysa silsilado guuldarra ah oo salfan karaysa xilciyaareedka, islamarkaana xitaa horyaalka u hadiyeyn karaysa naadiga Sevilla. Sidaas daraaddeed dharbaaxa bay noqon karaysaa. Hadda marka Madrid si aysan ugu dhicin waxaasoo dhanba way u diyaar garoobayaan baa layidhi, islamarkaana hadafkoodu wuxuu yahay malakiinta in wiilka Benzema isagu ciyaaro kulanka koobkaas. Dabcan caawa muhiim buu u ahaa, laakiin xitaa haddii uu diyaar yahay baa layidhi, ninkan ma doonayo ismidaamin inuu geliyo ninkii ahaa Carlo Ancelotti. Benzema mustawihiisa ugu fiicnaa ayuu ku jiraa, xilaareed gool fara badan buu dhaliyey, wuu caawinayaa, qima halkii ugu fiicnayd buu isagu marayaa. Xitaa Ronaldo waayadii uu joogay xitaa heerka ma gaarin. Sidaas daraaddeed ninka dhowaan buu ku guuleystay abaalmarin qaali waa darkiiseen, isla markaana la siinayo wariyaashii weliba qorayaasha warbixinada ay bixiyaan horyaalka waddanka Spain abaalmarinta la siiyey. Si kastay haataba, dareenka warbaahinta dalka Spain ay qorayso ee ah Athletic Bilbao kulankeedu ma ciyaaraya mise, wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in ismidaamin aan la gelin doono, islamarkaana caqabad uu ku noqon doono haddii wiilka la ciyaarsiiyo kulanka Athletic Bilbao. Sidaas daraaddeed kulanka San Mames ma ciyaari doono ninkii Abu Ibrahim Karim Benzemaha. Aad buuna markaasi muhiim ugu ahaa, laakiin wax uga muhiimsan Madrid waxay tahay wiilkan inuusan seegin kulanka adag ee koobka UEFA Champions League, kulanka Paris Saint Germain, kulanka Xadiiqatul Umara iyo midka kale ee malakiinta ee Santiago Bernabeu gurigooda. Macnaha PSG lafsadeedu ma ubax wadadooda kuma firaashna oo waqti xun bay ku jirtaa, xilaareedkeedu waa galabgalab, aad bay u dhibaatoon tahay. Haddana markaad arkaysa wiilka markaasi Neymar Junior waa tababaranaya, laakiin weli haddana 100% maaha, oo isaga xitaa waxaa laga shakinaya lugta koowaad inuu seegi karayo. Ramos aad ogtiin waa sheegaya lugta koowaad. Waxaasoo dhan ba waa markaa biljumla ninkii markaasi ahaa Pochettino lama dhihi karayo PSG iyadoo intaas xidiga qaata haddana mustawo wanaagsan bay soo bandhigaysaa amama mustawo cabsigelinaya Madrid, iyagoo xidigo waaweyn haysta. Xidigaha waaweynna waxay u baahan yihin fursad barkeed si kulanka ay kugu go'aamiyaan, laakiin hadda jawiga hadda muuqda lama dhihi karayo naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid lafsadeedu iyo PSG labaduba maanta waxay yihiin kuwa aada u kala sarreeyo, aad bay isugu agdhowyiin sababo ku aadan labada kooxoodba dhibaatooyinka haysta. Marka ma sahlana oo warar badan baa laga qorayaa, xaalkuna kuma qurux badna baa laleeyahay naadiga kubadda cagta PSG lafsadeeda. Neymar Juniorna waa laga yaabaaba inuu seego lugta koowaad. Dabcan su-aalo badan baa la isweydiinayaa. Tusaale, qaar badan oo ka mid ah cushaaqda Madridista ama malakiyiinta waxay soo weydiiyeen Vinicius Junior, wiilka cajiibka ee kooxda Malaki marka uu ciyaarayo, maxay tahay sababta mustawa wanaagsan uusan ugu soo bandhiga xulka qaranka waddankaasi Brazil? Maxay tahay waxaa farqiga u dhexeeya xulka markuu ciyaarayo iyo markuu Malaki u ciyaarayo? Dabcan su-aalaha horta inta badan waxaan kaga jawaabnaa barteena Facebooka, laakiin muuqaalkan baan rabaa in markaasi halkan arrin aan kaga hadlo. Facebookena haddii aad hore follow dhaho, insha Allah barnaamijka weydii in badan su-aashaad qabtidna halkan noogu reeb si halkaan uga soo jawaabno. Barnaamijka weydii in badan baan kusoo qaadanayo, Facebook aanu ku baahino. Dabcan Vinicius Junior iyo weliba Real Madrid, marka la eego nidaamka u dhisa Madrid, ma jiro xidig kale oo booskaasi maanta kaga fiican. Marka la eego, waa xidiga ugu fiican marka laga hadlayo booska bidixda ka ciyaaraya. Ma jiro xidig kula tartamaya, ma jiro xidig ku dhow, ma jiro xidig markaa la dhihi karayo Booskaas ayuu ka ciyaarayaa. Sidoo kale ma jiro marka la eego waxa uu ku haysto nidaam ahaan xulka qaranka waddankaasi kuma haysto waxa ku haysto kooxda kubadda cagta Real Madrid, sababtoo ah nidaamka dha isagaa lagu dhisay. Joogitaanka xidiga Benzema waxay siinaysaa arrin weyn marka la eego laacibkan iyo caawintiisa iyo weliba xitaa siday isu fahmayaan. Waa wax aan sahlanayn in isagoo kale aad soo heshid, isla markaan mustawa wanaagsan aad markaasi kusoo bandhigtid. Waxaasoo dhanba hal mar in markaa wada qabatid wax sahlan maaha, waa wax adag ay markaasi weliba fududayn markay timaado in Benzema laacib la mid a aad keentid. Vinicius in badan u khidmeynay, hore uu u khidmeyn jiray, laakiin muxuu mustawahan usoo bandhigi waaya? Dadka qaar baa kule ha, laakiin de macalinka Carlo Ancelotti horumarintiisu door weyn bay ku leedahay marka la eego barbardhiga ninka Tite ama Jijina, waad garan karaysa, xulka qaranka waddanka Brazil maamulaya. Laakiin wax kasta waxay tahay ninkan bay-adda marka Madrid ay u abuurtay Vinicius ma aha mid uu ku haysto nadi oo xulka qaranka waddankaasi Brazil, iyadoo markaa dhibaatooday, gool fara badan luminayay, haddana waa la ciyaarsiinaya, waa chance waa helayay ninkan, marka waa la ilaalinayay, wax badan lagama sheegin, hala dhaliilo waxa digaa qaara ku kacaan, laakiin haddana laguma ciqaabin oo laba dhina abadi kaydka markaas uu fadhiyo ama weliga kaydka iskaga fadhiyo weligaa lama dhehinin. Waxaan aqrinaya warbixin dheer oo qortay shabakadda La Vanguardia. Waxay kaga hadlaysay laacibiinta kooxda kubadda cagta Barcelona ay la wareegtay, laakiin waxay ka hadlayeen maamulka suuqa iyo weliba xitaa maamulka guud. Laporta ayaa si weyn loogu ammaanay. Sidoo kale waxaa laga hadlay Mateu Alemany oo isagu ah cabqari ama nin aad markaa suuqa uga takhasusay, isla markaana shaqo qurux badan qabtay, iyadoo xaalad adag kooxda ay ku jirto, qasnada aysan dollar ku jirin, haddana dhibaatadaas ay marayso, haddana aakhirkii xidigo dhowra, afar xidig iyagu markaa inay soo qaataan oo Alves uu ku jiro, Ferran Torres, heshiiska markaasi qaabka loo maareeyey. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu faaqiday Adama Traore oo isagu lagu tilmaamayo xidig markaasi noqon doona saxiixii ugu fiicnaa afarta la sameeyey, iyadoo aad ogtay mustawa wanaagsan inuusan soo bandhigay xidigan, laakiin haddana warbixinta iyo weliba shabakada La Vanguardia rahan bay ka dhiganaysaa wiilkan inuu noqon doono saxiixii ugu muhiimsanaa xilciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sababtoo ah waxaa leeyahay imkaaniyaadka waa weystaa, awoodiisa jiraaneed waa cajiib, orodkii, gembiskii iyo weliba xitaa kooxda markaasi uula horumari karayo haddii uu helo baa layidhi macalin lamida Xavi. Ninka horumar weyn buu samayn karaya. Waxaana arki doontaan baa layidhi ugu yaraan 2da bil ee soo aada ninkan wadacad isagu inuu qabsan doono. Marka waan arki doonaa, iyadoo Dani Alves ay ka tageen, haddana waa lagu daray ninkii Adama Traore ahaa haddii ay ku caawin doonaan koobka Yurub League. Laakiin mas'alada waxaasoo dhan u sameeyeen waxay ku sheegaysaa shabakadu inay kooxda ka baqayso koobka UEFA Champions League inay usoo bixi weydo, waana wax adag oo markaasi haddii taa ay sameyn weydo wax xilciyaareedkeedoo dhanba saameyn doona. Adigu maxay kula tahay maamulka? Miyay saxiixo fiican sameeyeen mise ay mudan yihiin in lagu ammaano suuqii dhowaan iyagu ay galeen? Maxay kula tahay adigu?